Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Romax ayaa maanta si rasmiya u sheecayay inay bilaabeen diiwaangelinta 3000 oo qoys oo ka mida dadkii ku caydhoobay abaartii baasanayd ee ka dhacday dalka, kuwaasoo dibadejin loogu samaynayo goobihii ay ka soo barakaceen. Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sidoo kale tilmaamay in muddo 3 bilooda la siinayo dadkaasi raashin ay kaga soo kabtaan abaartii baasanayd ee ku dhufatay.
Waxaa maanta halkan aanu u joognaa inaannu diiwaangelinno, lana taakuleeyo, laguna celiyo miyigii ay ka yimaadeen 3000 oo qoys oo ah dadkii magaalada ku soo qaxay. Sidaa arkaysaan, waa kala saaraynaa qof qof iyo meeshuu ka yimi iyo intaba waa la marinayaa. Guddidii heer gobol ayaa joogta oo hawshan ka howlgelaysa, hay-adda World Vision oo iyana naga caawinaysa, taakulaynaysana dadkani sidii ay ugu noqon lahaayeen guryihii iyo miyigii ay ka soo qaxeen ayaannu ka shaqaynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Burco inay jaaniskaa siiyaan dadweynaha reer miyigaa, in aan qofka ku soo dhex dhuumanayo oo arkaysaan toddoba meelood ayaa laga jeegaraynaya, guddidii oo dhan baa joogtaa. Qof soo qaxay oo reer miyiga ayaa waxaa loogu talagalay in dib loogu celiyo miyigii. Magaalo haddaynu isugu wada reer magaalkan markaa ugu baaqayaa in ay ka waantoobaan inay cidhiidhi geliyaan, ay dadkaasi ku soo buuqaan. Waxa weeyaan qoyskii laba qoys kama ogolin. Waa arkaysaan halkaa laftigeeda waa jeekigii ugu dambeeyey. Qoyska laba isu qaybiya xataa raalli kama nihin. Waxa weeyaan 3000 oo qoys oo muddo 3 bilooda raashinkoodii la siinaya intay ka soo kabanayaan.
Ugu dambayntii, dhawaaqani ka soo yeedhay gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ah mid ay si weyn u soo dhoweeyeen dadkii ay soo barakicisay abaartu ee ku soo qaxay gudaha magaalada Burco, waxaanay tilmaameen inay baahi weyn u qabeen sidii ay ugu noqon lahaayeen deegaanadii ay abaartu ka soo barakicisay. Waa Maxamed Ibraahim British.